Waxaan dhammaystireynaa taariikhda saxaabiy aljaliil Albaraa ibnu Malik Al Ansaari, akhuu Anas ibnu Malik Al Ansaari. Waxaan maraynaa markaa: walaakina butuulaati haaulaa'i jamiican tatadaa'alu amaama butuulati Albaraa ibni Malikin radia allahu canhu wa canhum ajmaciin. Meeshaasaan ku simnay saan rajaynayo. Daalika arrintaasna waxay ku dhacday oo markii nimankaas geesinimadooda, markii geesinimada Khaalid loo fiiriyo, daalika arrintaa waxay ku dhacday anna, yani waxaan ka wadaa jumladan jumladii ka horeysa waxay ahayd geesinimada raggaas ay soo muujiyeen wax yaray noqonaysaa marka loo fiiriyo geesinimadii uu Baraa muujiyey. Meesha marka waxaa lagaga sheegayaa geesinimadii uu Baraa ibnu Maalik muujiyey. Daalika arrintaasna waxaa waaye anna Khaalidan, Khaalid ibnu Waliid oo ciidamada hogaaminaya, xiina goortii ra'aa uu arkay watiisa almacrakati, duulaanka kuleelkiisa markuu arkay, yaxmi yaxmaa asagoo sii kululaanayo, wayashtadu asagoo sii adkaanayo markuu arkay, iltafata wuxuu fiiriyey ilalbaraa ibni Maalik, Baraa ibnu Maalik uu fiiriyey arrinta markay adkaatay. Daalika ana Khaalidan xiina ra'aa markuu arkay watiisa almacrakati, duulaanka kuleelkiisa markuu arkay, yaxmaa asagoo sii kululaanaya, wayashtadu asagoo sii adkaanayo, iltafata wuxuu fiiriyey ilalbaraa ibnu Maalik, wa qaala wuxuu ku yidhi: ilayhim, naga qabo, yaa fatal ansaari, ansaarta wiilkoodiiow. Ilayhim ay ilzimhum waay, xaggooda aad, nimanka naga qabo Baraa-ow. Geesinimaa lagu ogaa, ma ogtahay? Faltafata wuu fiiriyey Albaraa ilaa qowmihi, tolkiisuu fiiriyey ansaareed. Wa qaala wuxuu ku yidhi marka: yaa macshara al ansaari, ansaarta kulankoodiiow, laa yufakiranna, yuusan ku fikirin, axadun qof oo minkum idinka idinka mida, birujuuci inuu u noqdo ila almadiinati. Warnimadan dhegaystuu yidhi, Madiine in loo noqdo ha ka fikirinina. Falaa madiinata lakum, Madiine ma jirto, bacdal yowmi, maanta kadib, maanta kadib Madiine ma jirto. Wa inamaa huwa allaahu waxdahu, Ilaahay xaggiisa lee la aadaya, suma aljannatu ama jannaa, kadibna jannaa la aadaa. Wa inamaa in kale mehe, arrinkii shaaniga waxaa waaye wallaahu Ilaahay waxdahu keligii dhankiisa in la aado, suma markaas kadibna aljannatu janno in la aado. Maanta dhimashalee taaluu yidhi, Madiine Madiine ma jirto. Bur iyo biyaa loo kala baxaya dhihi jirtay gabadhii. Marka bur iyo biyo in loo kala baxo ma ogii, war kale ma jiro, waa saasuu yidhi Baraa. Suma markaas kadibna xamala wuxuu weerar ku qaaday calalmushrikiina, gaaladii ayuu weerar ku qaaday. Waxamaluhu, muslimiintana weerar ayay la qaadeen, macahu asaga la jirkiisa, rogaal celin waaye macnaha. Asagana gaaladii buu hal mar weerar ku qaaday, muslimiintana weerarkii ay la galeen. Wambaraa wuuna dhex galay bahalkii Baraa. Wambaraa wuu dhex galay oo waxaa waye wuu isku sii daayey waaye, gaaladii xaggooda isku sii daayey. Yashuqu asagoo dhex jeexaya asufuufa, safafyaalka asagoo dhex jeexaya ayuu isku sii daayey gaaladii xaggoodii. Wayacmilu wuxuuna kaga shaqaysiinayay, wayucmilu wuxuu kaga shaqaysiinayay aseefa, seef ayuu kaga shaqaysiinayay, fii riqaabi acdaa'illaahi, cadowga Ilaahay luquntooda ayuu seefta kaga shaqaysiinayay. Xataa zulzilad, ilaa la gilgilay, aqdaamu Musaylimata, Musaylima lugihiisa iyo wa asxaabu, asxaabtiisa ilaa la gilgilay. Waxaa laga wadaa ilaa la kiciyey, waa la kiciyey nimankii. Falaja uu markaas waxay u carareen ilalxadiiqati, beertii ayay u carareen, allatii taasoo curifad loo aqoonsaday fi taariikhi, taariikhda loogu aqoonsaday, bacda daalika dagaalkaa kadib, biismi magaca xadiiqati lmowt. Beerta ay u carareen markii dambe maxaa loo aqoonsaday? Beertii waxaa loo aqoonsaday oo geerida ah loo aqoonsaday, xadiiqatulmowt ah loo aqoonsaday. Sababta oo beertii geerida loogu bixiyeyna maxaa waaye? Likasrati waxaa badanaa oo badnaa man cid qutila lagu dilay fiihaa dhexdeeda, fii daalika alyowmi, maalintaas gaaladii lagu dilaa tirada ka badnayd. Saa darteed beertaas dagaalkaas kadib waxaaba loo aqoonsaday ba xadiiqatulmowt. Kaanad waxay ahayd xadiiqatulmowti haadihi, beerta oo xadiiqatulmowt waxay ahayd oo tan ah, raxbata al arjaa'i, mid jihooyinkeedu ay ballaaran yihiin. Beertan waxay ahayd mid jihooyinkeedu ay ballaaran yihiin, saamiqata aljudraani, derbiyadoodana ay dheerdheer yihiin. Horta dhinacyo badan ay lahayd, derbiyo dheerdheerna way lahayd. Haye, fa aqlaqa way isku soo xireen marka.
Musaylamata Musaylama iyo wal aalaafu kumanaankii almu'alifati laysku keenay oo min jundihi ciidankiisa ka mid ah, calayhim korkooda waxay isku soo xireen abwaabaha albaabadeedii. Kumanaankii laysku keenay oo ciidankiisa ka mid ahaana waxay isku soo xireen albaabaheedii isku soo xireen. Wataxasanuu waxayna dhufays ka dhigteen, wataxasanuu waxay dhufays ka dhigteen bicaali judraaniha derbiga meeshiisa sare, derbiyadiiya kore, yacni derbiga meeshiisii kore ayay dhufaysyo ka samaysteen. Wajacaluu waxay bilaabeen marka yumtiruuna almuslimiina muslimiinta inay roob uga dhigaan binibaalihim warmahooda ay kasoo tuurayaan min daakhilihaa gudaheeda. Nasiib dar nimanka beerta markay ku aruureen iridii ay soo xirteen, koray kasoo fuuleen, kasoo fuuleen muslimiintii. Marka waxay roob uga dhigeen warmo, yacni bahalaha lagu soo ganayo lagu soo tuurayo ayay roob uga dhigeen. Ilaa muslimiintu waa ka hooseeyaan, iikana derbigay saarsaaran yihiin. Fatasaaqada way ku soo daadatay calayhim muslimiintii warmihii ayaa maaragtay fallaarihii dhe, nibaalku waa fallaaro, fallaarihii ayaa kusoo daatay calayhim korkooda tasaaquta almatari, sida roobka usoo daatoo kale ayaa fallaarihiina ugu soo daateen. Arrinta xaalku waa sii xumaada marka. Gaaladii waa lasoo buriyey sax, waa laga adkaaday sax, laakiin meelay isku aruuriyeen, meeshii derbiga koreen, muslimiintii roob waxay uga dhigeen fallaaro ay roob uga dhigeen. Cinda daalika marka agteeda marka taqadama waxaa soo hormaray miqwaaru lmuslimiina muslimiinta geesigoodii albaasilu geesiga ahaa Albaraa ibnu Maalik. Wa qaala wuxuu yidhi Baraa, Baraa aa imaaday. Talaa loo baahan yahay, maogtay tala adaa ku nool ama iidaa kugu noolaa la yidhi. Meesha haddii laga noqdo nimankii beerta waa kasoo baxayaan, muslimiintu waa soo bursanayaan. Muslimiintiina meeshaaneeti ma ku raagi karaan oo muddo badan ma joogi karaan. Sababta maxaa waaye? Shiishaa ku socdo, talaha la keeno waaye. Marka Albaraa ibnu Maalik ninkii maalintaa lagu baxsado uu ahaa. Waqaala wuxuu yidhi yaa qowmi buu yidhi, nimanyo tolkaygiio dhegeystu yidhi, dhegeysta, dacuunii waxaa isaartiin buu yidhi calaa tursin gaashaan isaara, dacuunii waxaa isaartiin calaa tursin gaashaan isaara, warfacuu iguna qaada adtursa gaashaanka waxaad ku soo kor yeeshaan cala rimaaxi warmo, warmaha yaryarka ah ay igu soo qaadaysiin. Qof walba warankiisa gaashaanka hoosta ha ka dhigo, gaashaanka ani ku fariisanaa, warmihiinaa kor ugu soo qaadaysiin, gaashaankaa kor usoo qaadaysiin. See lagu yeelaa marka? Uma markaas kadibna iqdifuunii igu tuura buu yidhi ila alxadiiqati beerta igu tuura. Weliba intay iiga tuuraysiin mataqaaniin qariiban meel ku dhow min baabiha albaabkeeda. Nin khafiifa ah buu yidhi aniga gaashaanka. Marka gaashaanka wuxuu ahaa bahal sidii saxan camal oo ballaaran uu ahaayoo la iskaga dhigo fallaaraha iyo warmaha la iskaga dhigo. Marka adi saxan yaroo hadda gambarka lagu fariista camal la eg ayuu ballac ahaan la ekaa. Marka gaashaanka ku kor fariisanaa, warmihiina birihiina soo qaata, kor ii soo qaada, igu tuura meesha albaabka u dhow igu tuura. Bal ninkaa fiiri muqaamaradu sameynayo. Laba mid waayuu yidhi marka, fa imaa an ustushhida inaan shahiido, iyo wa imaa an aftaxa lakum ulbaaba iyo inaan albaabka idiin furo. Inaan shahiido iyo inaan albaabka idiin furo wax ka dhexeeya maleh. Wa fii lamxi lbasari marka ilbiriqsi, wa fii lamxi lbasari ilbiriqsi jalasa wuu ku fariistay Albaraa ibnu Maalik, wuxuu ku fariistay calaa tursin gaashaankii ku fariistaba. Si uu soo socdo fajaq gaashaankii ku fariistay. Xoog iyo waqti badan buu uguma baahnay. Sababta maxaa waaye? Faqad kaana wuxuu ahaa da'iila aljismi mid jirkiisu uu caato yahay, naxiilahu oo caato ah isku mid kale. Da'iila aljismi maxaa mid jis yacni jir yar, naxiilahu haddana caato ah. Warafacathu kor ayayna u qaaday casharaatu rimaaxi tobanaan waran, tobanaan waranaa gaashaanka hoosta laga geliyey, koraa loo soo qaaday. Fa alqathu waxay ku tuurtay marka fii xadiiqati almowti beertii geerida dhexdeeday ku tuurtay, bayna aalaafi almu'allafati kumanaan kun dhexdooda oo min jundi Musaylamata. Bal ninkaa geesinimadiisa fiiri, kumanaan kun oo ciidanka Musaylamo ka mid a dhexda laga dhigay. Fanazala wuu ku degay marka calayhim korkooda wuu ku degay nusuula saaciqati sida biriqda ay qalow hal mar usoo dhahdo ayuu asagana hal mar qac ku dhexdhayay uu ku dhexdhacay. Wamaa zaala kama uusan suulin ninkii hee Hal nin le waaye kumanaan kun oona dhexda u galay, nin waaye kumanaan kun oona dhexda u galay. Ayib, wamaa zaala kama uusan zuulin marka yujaaliduhum inuu la dagaalamayo amaama baabi alxadiiqati, albaabka beerta horteeduu dagaal ka bilaabay. Wayacmalu wayucmilu wuxuuna kaga shaqaysiinayay fii riqaabihim qoortooda kaga shaqaysiinayay asayfa seefta, xataa qatala ilaa uu ka dilay casharatan 10 oo minhum ayaga ka mid ah, oo wafataxa uu ka furay albaaba albaabkiina uu furay. Ninkii iridda qac lagu siiyey, iridda lagu siiyey waxaa dhacday codka u dheeraaday soo maaha. Mushkilada waxaa weeye qof baa WhatsAppka iga soo wacaya maanta dha igu soo celcelinaya taleefonka. Marka haddii meel kale laga soo waco codkiisa waa xumaanaya, inaan demiyo daaray noqonayso. Hadda see lai maqlaa? Si fiican ma lai maqlaya? Hadda waa lay maqlaa soo maaho?
Haa macalima.
Qof baa WhatsAppka igu soo celcelinaya, weliba waa ku daminaya, waa igu soo celcelinaya, ma adri mana aqaano. Waayahay. Wayacmalu wuxuu wayucmilu wuxuu kaga shaqaysiinaya fii riqaabihim luquntooda asseefa seefta, xataa qatala ilaah uu ka dilay casharatan minhum 10 ayaka ka mid ah. Wafataxa albaaba albaabkiina waa furay. This is the target, hadafki waa tanaa, albaabki inuu furay ahayd, laakiin geesinimo geesinimo dhaaftay ayuu muujiyey. Albaabka markuu furayo wabihii asagana waxaa ku taalay bidcun wa thamaanuuna jiraaxatun, 80 iyo dhowr dhaawacaa ku taalay. Oo dhaawacyadaas maxay ahayd? Min beyni ramyatin soo tuurid lagu soo tuuray bisahmin waran ama maaragtay fallaar, ow darbati sayfin ama seef lagu dhuftay ayay u dhexaysay. Qofna waanuu kusoo tuuray, qof fallaaruu kusoo tuuray, qof seefuu ku dhufanayay, 80 iyo dhowr dhaawacaa ku dhacday. Laakiin asagana hadafkiisa waa gaaray, iridda waa furay. Wa min akbari duruus oo kitaabka intaa ku dhex jirna saxaabada aan ka barnayn waxaa waaye aliimaanu yasnacu alcajaa'ib waalgharaa'ib. Qofka mar hadduu iimaanka qalbigiisa dego wax la yaab loo sameynaa. See ninka naftiisa ugu aaminay boqolaal kun oo gaale ah in lagu dhex tuuro? Sababta waxaa wuxuu aaminsanaa yaa imaa inuu shahiidayo, yaa imaa inuu guul gaarayo, labada jeerba khasaaro ma jirto macnaha. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintu waa ku soo daateen marka, waa ku soo qulquleen calaa xadiiqati almowti, beertii geerida ayay soo galeen, min xiitaanihaa derbigay ka soo galeen, wa abwaabihaa albaabahay ka soo galeen, wa acmaluu way kaga shaqaysiiyeen, asiyuufa seefay kaga shaqaysiiyeen, fii riqaabi almurtadiina nimankii diinta ka baxay qoortoodii, allaa'idiina ee weliba isku ilaalinayay, allaa'idiina ee isku ilaalinayay magan galayay, bijudraanihaa beerta derbiyadeeda. Nimankii beerta derbiyadeeda isku ilaalinayay ee diinta Ilaahay ka baxay seefaa laga shaqaysiiyey. Xataa qutiluu minhum ilaa laga dilay xilligaas qariiban wax ku dhow min 20,000 20,000. Wa wasaluu muslimiintii waxay gaareen ilaa Musaylamata, Musaylamay gaareen. Fa ardowhu way dhigeen sariican asagoo ah mid la dilay, dhulkaa la dhigay, dhegtaa dhiigga loo daray. Fa ardowhu sariican waxaa waaye dhegtaa dhiigga loo daray waay macnaha waa la dilay ninkii Musaylamatulkadaab ahaa. Weli Musaylamatulkadaab qisada loo dilay Waxshi oo kitaabkan aan uga hadli doono ayaa ku arki doonaa qisada sida Musaylamatulkadaab loo dilay Waxshi iyo Waxshiy ibni Xarbin. Kitaabkan saxaabada aan kaga sheekeyn doono ayuu ku jiraa. Markaa xasuusnaada Waxshi iyo Baraa labadaba macrakatul Yamaama ku xasuusan doontiin. Macrako kale oo xanuun badan oo Waxshi lagu xasuustane cawada kitaabka Rawdaha buu ku qaadanaynaa, waa macrakatu Uxud, liannahu qatala Xamza bin Cabdilmutalib Asadullah. Dagaalka meeshuu ku dhamaada marka odaygii nimankii gaalada watana waa la dilay, haddii Ilaahay kuu idmaayo muslimiintiina waa guuleysteen. Xumila marka waa lasoo ximbaaray Albaraa ibni Maalik, waa lasoo ximbaaray. Intee la keenay? Ilaa raxlihi, meeshuu deganaayaa la keenay oo gaadiidkiisa ay joogeen, liyudaawaa fiihi si loogu daaweeyo, meeshaa si loogu daaweeyaa loo keenay. Wa aqaama calayhi Khaalid ibnu Waliid, Khaalid ayaa la joogay shahran muddo bil ah, muddo bil ah ninkii hogaamiyihii dhammaa ciidanka haystay ninkaanuu kor fadhiyey. Muxuu sameynaya? Yucaalijuhu wuu ka daaweynayey min jiraaxihi dhaawacyadiisa, Xataa adina Allaahu, ilaa Ilaah uu u idmay, lahu asaga bishifaa'i inuu caafimaado. Wa kataba, waxaana loogu qoray, lijundi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta, calaa yadayhi, labadiisa gacmooda waxaa loogu qoray annasru, guul. Guul aa loogu qoray ciidamada muslimiinta. Guusha muslimiinta ee le markaa waxaa sabab Ilaahay uga dhigay Albaraa ibni Malik al Ansaari radia Allaahu canhu wa canhum ajmaciin. Subxaan Allah, Ilaahay qofkuu dilaa dhintee. Ninkii meeshaa dhex galay oo iridaas furay oo 80 dhaawac ay ku dhacday waa noolaaday. Dalla wuxuu ahaa marka Albaraa mees. Marka waxaa noogu dhammaaday Baraa ibnu Maalik iyo wacdarihii uu ka dhigay macrakatul Yamaama. Laakiin Baraa wuxuu rabay asi inuu shahiido lay. Ashahaada umniyatu kullu muslimin saadiqin biiimaanihi. Qof kastoo muslima oo iimaankiisa karun sheegayo shahaadada waa rabiyaa. Macnaha shahaadada waxaa weeye waa daraja oo darajooyinka waaweyn oo min annabiyiina waasidiiqi washuhadaa wasaalixiin, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Dalla wuxuu ahaa marka Albaraa ibnu Maalik al Ansaari yatuuqu mid aad iyo aad ugu hilowsan ila shahaadati, shahaado inuu shahiido, Ilaah dartii inuu u dhinto, allatii taasoo faatathu dhaaftay yowma xadiiqati almowti, maalintii xadiiqatulmowt. Maalinta xadiiqatulmowt maalintee waa? Yowmal Yamaama waaya, ha isku ilaabin. Maalintii Yamaama shahaadadii dhaaftay ayuu hilow iyo xiise u qabay. Wadafiiqa markuu raystay meel muu fariistay? Maya. Aniga wuxuu yidhi askari qaran baanahay, ciidankan guul gaarsii, waxaas dhan ma dhihin. Wadafiiqa wuxuu bilaabay yakhuudu inuu dhex dabaalanayo almacaarika, dagaalada, waaxidatan bacda ukhraa, midba midda ka dambaysa. Muxuu dagaalada u dhex gelayaa? Shawqan, asagoo xiise u qaba, ilaa taxqiiqi, inuu xaqiijiyo, umniyatihi alkubraa, rajadiisa ugu weyn oo ah inuu shahiido, waxaniinan, asagoo xiise u qaba, ila lixaaqi, inuu gaaro oo uu haleelo, binabiyihi alkariim, nebiga inuu haleelo. Nebigu filjannati waa fi rafiiqi alaclaa uu jiraa. Qofka muslima ee jidkiisa ku taagane shahiidane nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayuu la deris noqonaa. Nebigana wuu jeclaa, riyadii rajadiisa ugu weyn waxayd inuu shahiiday ahayd. Xataa kaana yowma fatxi Tustura, markii lasoo gaaray Tustur furashadeedii. Tustur waa magaalo dhulka Faris la dhaho oo hadda Iiraan loo yaqaano, magaalo ku taalay oo min bilaadi Farisa. Magaalada Tustur oo Faris ku taalo maalintii la furanayo mees. Marka waxaa ka dareentay muslimiintii carabtii ridooda dhan way kasoo dhammaadeen. Jasiiratul Carab islaamka lagu soo celiyey, dowlal islaamiya waa ballaaratay. Hadda waa la gudbay. Intee loo gudbay? Faris iyo Ruum. Islaamka inta kasoo farxashay wixii hareerihiisa ahaa adduunyada kale loo gudbay. Marka markii la gaaray yowma fatxi Tustur oo min bilaadi Faris ah, faqad taxasana. Marka dagaalkaas dagaal la yaab lahu ahaa. Maxaa dhacay? Faqad nimanka Furus niman aqoon-yahanaa bay ahaayeen oo xadaare iyo ilbaxnimona leh way ahaayeen. Waxay sameeyeen marka, faqad taxasana, waxay dhufays ka dhigteen alfursu, nimankii Faris ahaa waxay dhufays ka dhigteen fii ixda alqilaaci, waxaa weeye dhufaysyada qaarkood ayay dhufays ka dhigteen oo isku ilaaliyeen. Dhufayskan maxaa marka? Almumaradati, ee malaaska ah, dhufays malaas ah. Malaasa maxaa laga wadaa? Derbigiisa dhan meel la qabsaday iyo meel la goro malaha, waa malaasan yahay, qof soo kori karo oo inta soo qabsan kara male. Marka dhufays marka waxay sameeyeen derbigiisu uu malaasan yahay oo kore ayay sameeyeen derbi dheer marka oo adigu mutuleel camal uu ku tixan yahay, ka waran, oo wax malaasan oo sibix sibixa la mariyey oo la kori karin ee dhufays ka dhigteen. Faxaasarahum almuslimuuna, muslimiintii waa hareereeyeen. Marka muslimiintii dhufayskii ma kori karaan. Waxay sameeyeen marka dhufayskii bay kusoo wareegsadeen, dhufayskii bay cunaqabateyn ka qabteen. Wa axaatuu, wayna kusoo wareegsadeen, bihim, dhufayskii ayay kusoo wareegsadeen ee Faris ku jirtay, ixaadata siwaari, sida jijinta ay ugu wareegsan tahoo kale, bilmicsami, gacanta. Gacantaada markay saan tahay, jijinta markay ku jirto, soo jijinta wareeg ma ah? Saasoo kale muslimiinta dhufayska ugu soo wareegsadeen. Gaalada marka wax u galaya wax kasoo baxaya ma leh. Muslimiintana caqabadaa haysato, meeshaan meel laga galaayo ma leh, derbi la qabsado ma leh, seelayeelaa. Falamaa goortii marka taala uu dheeraaday alxisaaru, yacni hareereyntii iyo ku wareegsanaantii lagu wareegsanaa qalcadda markuu dheeraaday.
Oo washtadda ay ku darnaatay albalaa'u dhibaatadii cala alfurusi reer Faaris, ilaa iridaa loo taagan yahay, wax u gelaya wax kasoo baxaya ma leh, dhibaatadiyaa ku adkaatay. Marka jacaluu, marka waxay bilaabeen gaaladu reer Faaris, waxay bilaabeen yudalluuna inay maaragtay inay soo daadiyaan, inay ka soo daadiyaan min fawqi aswaaril qalcati, qalcada ay ku jiraan, dhufayska ay ku jiraan. Sarta waay qalcada, waxaa waaye meesha wareegsan oo u dhisan, dhufayska ay ku jiraan derbigiisa waxay ka soo daadiyeen salaasila min xadiidin, biro silsilado oo bir ka samaysan, silsilad caadi ah oo bir ka samaysanay soo daadiyeen. Horta culliqad, silsiladahaasna waxaa ku xiran bihaa, ayada waxaa ku xiran kalaaliibu, kalbado. Kalbad waxaa la yidhaha bahasha hilibka la surto, ma arag Soomaali waxaa lagu dhamaa aqaan, bahasha hilibka la surto aa kalaaliib la yidhaahdaa. Marka silsilad oo bahasha hilibka la surto ee ka laadlaado ee derbigii kasoo daayeen, taasoo min fuulaadin, bir ka samaysan. Haddana kalaaliibtu waxaa waaya birta hilibka la surto afka muducaa leh oo bir ah ayay kasoo daayeen. Xumiyad, taasoo lagu gubay binaari, dab, bir dab lagu soo gubay, xataa qadad, ilaa ay ka noqotay birtii ashadda mid ka daran tawahujan xagga ololka min aljamri, dhimbisha dabka ahebo. Maxay sameeyeen marka? Kooda horta waxay soo daayeen salaasila min xadiid, horta silsiladay soo daayeen. Culliqat bihaa, silsiladahana maxaa lagu soo xiray? Kalaaliibu, kalbado ama birta hilibka, araab Soomaaliya soo aqaanaay. Taa maxay ka samaysan tahay naftirkeeda? Min fuulaadin, bir ay ka samaysan tahay oo xumiyad lagu soo gubay binaari, naarta, xataa qadad, ilaa ay noqotay ashadda mid ka daran tawahujan xagga ololka min aljamri, dhimbil dab ah. Dhimbisha say u gaduudan tahay ee birtaana u gaduudan tahay, derbigay kasoo daayeen. Marka fa kaanad, marka waxay ahayd birtii oo ololeysay oo dabka ahayd oo silsiladda ay waday, marka waxay ahayd tanshabu mid ku dhegto fii ajsaadi almuslimiina, muslimiinta jirkooday qabsanaysaa, wa taclaqu, wayna ka laadlaadaysaa bihaa, jirkii qofkii ka laadlaaday. Bir lasoo gubay oo siday dab usoo noqotay soo gaduudatay oo silsilad lagu soo riday, aa muslimkii oo asaga warka warqabin oo darbigii hoostiisa fadhiyo leh birtii hal mar lagu soo deynaa. Birtii markii lagu soo daaya, muslimkii dhakab dhaheebo asay kasoo laalaadsahe. Fayarfacuunahum ilayhim, marka way ceshanayaan silsiladu, way ceshanayaan. Fayarfacuunahum, way u koryeelayaan ilayhim xaggooda. Qofkii ee birtii qabsatay ay naqsanayaan, marka koray saaranayaan. Qofkii muxuu noqoni marka? Imaa mowta, ama qof dhintay, oo imaa calaa washakil mowt, ama qof dhima rabo. Ilaan bir holceyso qofay dhex gashay maa sii noolaanahay? Birtiiya qofkii ku jiidanayaan marka, acuudu billaah. Birtiina waaba holceysaha lagu riyo, dabka iidaaba ka olol badanaa lagu dhahay. Siyaasaddaasay keeneen marka muslimiinta qaaray ku qaqabsadeen. Marka qaarkay qabsadeen waxaa ka mid ahaa marka Anas ibnu Maalik, ninkaa ka sheekeynaynay oo kitaabka aan kusoo bilownay. Facallaqa, waxay ku dhegtay kilaabun minhaa, kalbad ama bir oo birihii ka mid ah, bianas ibnu Maalik ay ku dhegtay, akhil Baraa ibnu Maalik, Ibnu Maalik walaalkii ay ku dhegtay. Facallaqa, waxay ku dhegtay kilaabun, bir oo minhaa birihii soo laadlaaday kamida, bianas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik oo la dhashay akhil Baraa ibnu Maalik ayuu la dhashay. Ayib, famaa an ra'aahu, markuu arkay albaraa'u, Baraa markuu arkay, waa walaale, Allahu akbar, xataa wathaba, wuxuu ku booday calaa jidaari alxisni, dhufayska derbigiisuu ku booday. Ilaa walaalkiisaa lasii wataa, birtii silsilada ahayd walaalkiisa sii wadataa. Wa amsaka, wuxuuna ku dhegay bisilsilati, silsiladii allatii taasoo taxmilu qaadaysay akhaahu, walaalkiis. Birtii walaalkii inta dhakab dhahatay jiidanaysay ayuu inta cunug yar, ila waa yaraa Baraa ibnu Maalik, caatana waa ahaa, inta soo booday oo derbiga hal mar kusoo dhacay uu silsiladii qabsaday. Wa jacala, wuxuu bilaabay yucaaliju, inuu la dagaalamayo alkilaaba, birihii, liyukhrijahu si uga bixiyo min jasadihi, jirkiisa. Mucaalajada waxaa la dhahaa inuu la kufkufaayo birta, ka bixi walaalkaa, inta uga bixi, inta uga bixi. Dhegeysa haddee, bir ololeyso oo walaalkiis ku dhex jirto uu rabaa inuu walaalkii ka bixiyo. Wuxuu bilaabay marka yucaaliju, inuu la dhacdhacayo alkilaaba, birihii oo afka mudaca watay, birihii hilibka camal ahaa. Muxuu rabaa? Liyukhrijahu, suu uga bixiyo min jasadii, jasadi akhiihi, walaalkii jirkiisa suu uga bixiyuu rabaa.
Fa akhadad, marka waxay bilowday gacantiisii taxtariqu inay gubato, gacantiisii waa watudakhinu, waana qiiqaysa, qiica ka baxay, qiic ka waran hee. Falam ya'bah laha, uma aaba yeelin, ilaan birtii dabka aheeduu gacanta ku haystaa, walaalkiisuu ka bixinoyahay. Xataa anqada, ilaa uu badbaadiyey, akhaahu, walaalkii. Wahabada uu kusoo dhacay, ilal ardi, asna dhulkuu kusoo dhacay, Anasna dhulkuu kusoo dhacay, waa badbaadiyey. Bacda an qadad, laakiin badbaadistaas goorma imaatee? Bacda an qadad, markay noqotay kadib, yadahu, gacantiisa, cidaaman, laf, laysa calayha, aysan saarnayn, laxmun, wax hiliba. Gacantiisii oo dhan waxay noqotay laf aan jab hiliba aysan saarnayn. Wa fii haadihi almacrakati, dagaalkan, dacaa, wuu baryay, Albaraa ibnu Maalik Allaha, Ilaahay wuxuu ka baryey, an yarsuqahu bishahaada, inuu Ilaahay shahaado siiyo. Fa ajaaba Allaahu ducaa'ah, Ilaahay ducadiisa aqbalay, oo xaytu khara, wuxuu dhacay dagaalkan dhexdiisa, sariican, asagoo ah mid la dilay, shahiidan, asagoo ah mid shahiiday, muqtabitan, asagoo ah mid xiise u qaba, biliqaa'i Illaahi, Ilaahay la kulankiisana xiise u qabo. Dagaalka inuu ku shahiido ayuu Ilaahay ka baryay. Dagaalkanuu ku dhintay, walaalkiina waa soo badbaadsadoo Anas mudduu noolaan doonaa, saan soo aragnay. Nadara Allaahu, Ilaahay ha nuuriyo, wajha Albaraa'i ibni Maalik fi ljannati, jannada dhexdeeda Ilaahay ha ku nuuriyo. Wa aqara, Ilaahay ha ugu qaboojiyo, caynahu, ishiisana, bisuxbati nabiyihi, nebigiisa inuu la saaxiibo, Muxamedin calayhi asalaatu wassalaam. Waradiya Ilaahay ha ka raali noqdo, canhu, xaggiisa, wa ardaahu, asagana Ilaahay ha raaligeliyo. Halkaa marka waxaa kusoo dhammaatay qisadii layaabka lahayd, asaxaabiya aljaliil albaasil almaqwaar Albaraa ibnu Maalik al Ansaari. Taariikhda Islaamka barka Baraa waa galay, wuxuu u galay siduu Islaamka u badbaadiyey iyo guushii weyneyd ee macrakatulyamaama oo uu asaga sabab u. Inshaa Allah, biidni Illaahi alkariim, waxaan ka hadli doonaa asaxaabiya aljaliila Ummu Salama, wamaa adraaka maa Ummu Salama, iyo qisadeeda la yaabka leh. Ilaahay subxaana watacaala saxaabada ha ka raali noqdo, dadaalka ay diintan soo geliyeenna Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana kuwii ku dayda Ilaahay ha naga dhigo. Intaan Umu Salama oo qisooyinka kitaab ku qoran midda ugu xiisaha badan leh aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa Ilaahay nabadgelyadiisa iyo ammaanadiisa iyo ilaalintiisa. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.